Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa 27 sano kadib iyaga oo isticmaalayay biyaha webiga waxaa loo hirgeliyay ceelbiyood ku shaqeynaya solar. Sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Iyadoo muddo 27 sano ah shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ay isticmaalayeen biyaha webiga, ayaa maamulka degmada Baardheere waxa uu u sameeyey ceelbiyood. Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa uga mahad celiyey maamulka Jubbaland iyo Midowda Yurub oo gacan weyn ka geystay sameynta ceelkani.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarayno ceelbiyoodkaas oo laga hirgeliyey degmada Baardheere, ceelkaas oo leh biyo nadiif ah, asaga oo loo sameeyey qaab casriyeysan oo solar uu ku shaqaynayo xilliyada qorraxda ay jiraan, ayadoo xilliyada kalena loo isticmaali karo matoorada iyo barnaamijyadaas oo kale in xilliga uusan roobabka ay da'ayaan oo qorraxda ayna jirin. Ceelkan marka waxaa iska kaashaday maamulka degmada oo gacan ka helaya qolyaha deeq-bixiyaasha USAID-ka. Waa u mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay dowlad goboleedka Jubbaland iyo qolada Yurubiyaanka oo maxaan ku rahaa deeq-bixiyaasha ah. Waxaan leenahay marka hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo badan oo waxa dadka anfacayo hunguri dadka la siiyo waxa ma taro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi ayaa uga warbixiyey ahmiyadda ceelkani uu u leeyahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Baardheere.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Meeshaan waxaan isugu nimid maanta inaan xariga ka jarno mashruuc laga fuliyey degmada Baardheere, gaar ahaan xaruntan bulsho oo hadda aan joogno. Mashruucaas oo ah in ceel halkan ku yaalay solar iyo qalab lagu rakibay, isla markaasna waxyaabo kale laga qabtay sida qolkii qalabka lagu hayn lahaa oo kale loo dhisay. Ceelkaas oo qaybo badan oo magaalada ka mid ah gaarsiin doona biyo nadiif hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan mashruuci labaad oo magaalada laga fuliyey qaybtiisa labaad weeyaan. Waxaana fuliyey maamulka degmada Baardheere, asagoo yacni gacan ka helaya qolooyin kale. Waxaa weeye marka waxaa doonaynaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan in laga faa'iideysto. Waa barnaamij lahaanshihiisa iyo lexjecladiisa ay leedahay ummadda Baardheere, maamulka khaaskuma aha.
Barakacayaasha ku sugan degmada Baardheere oo si lacag la'aan ah ku isticmaalayay biyaha ceelkani ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Haysanin biyo waan helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay-adda noo keentana kor Allaha ka dhigo.
Marka hore xagee biyaha ka heli jirteen?
Biyaha awal waxaan u doonin jirnay webiga, haddana waxaan helnay biyo lacag la'aan oo firishaa noola furay.
Dhaqan Cabdi Maxamed baa la yidhaahaa. Meeshaana qaxootigaan ku joognaa, qaxootiga barakac baan ahaynay intaasoo waqtina waa joognay, biyo iyo baad midna meeshaan kamaanan haynin. Hadda biyo firish ahoo liiska cabahayaan haynaa hadde lacag la'aan.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.